Tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya shaaca ka qaaday inay xidhayso baraha bulshada ee kala ah Telegram iyo TikTok iyo aaladda kale ee 1xBet, waxaa sii kordhaya walaacyada laga muujinayo go'aanka dowladda. Marka laga tago Soomaaliya inteeda kale, Somaliland ayaa iyadu hore u sheegtay inaan laga xidhi doonin deegaanadeeda, inkasta oo koodhka caalamiga ah ee la isticmaalo iyo aqoonsiyada internetku ay yihiin Soomaaliya oo keliya, maadaama aanay Somaliland dunida aqoonsi ka haysan. Balse shirkadaha internetka ayaa go'aankaas ka caawin kara Somaliland. Gudaha Soomaaliya, diidmada laga muujinaya arrintan ayaa meel sare gaadhay kadib markii Baarlamaanka Soomaaliya ay si rasmi ah u farageliyeen arrinta. Waxay u yeedheen wasiirka boostada ee Soomaaliya oo la ballamiyey 27-ka Ogost 2023 inuu iska soo xaadiriyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya si wax looga weydiiyo go'aanka dowladda ee lagu xidhayo baraha bulshada TikTok iyo Telegram iyo aaladda ciyaaraha lacagtana laga sameeyo ee 1xBet. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa go'aanka dowladda Soomaaliya u arkaa mid lid ku ah xorriyadda hadalka, iyadoo ay tahay in go'aan baarlamanka laga talageliyey lagu xidho bara bulsho oo sidaas oo dhan looga isticmaalo daafaha Soomaaliya. TikTok iyo Telegram waxaa si weyn looga isticmaalaa gudaha Soomaaliya. Inkasta oo aanay jirin xog ururin saxa, haddana waxaa lagu qiyaasaa in malaayiin akoon laga furtay gudaha Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya oo u badan dhalinyaro aan shaqo haysan ayaa in badan oo ka mid ah ay aaladahani, gaar ahaan TikTok, uu u yahay shaqo maalmeed ay ka raadsadaan macaash, haddii ay tahay xayeysiisyo iyo hababka kale ee looga faa'iido lacagaha sida tartanada tooska ah. Culimada iyo dadka dhaqanka u dooda ee gudaha Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda cambaareeyey saameynta xun ee TikTok iyo Telegram ay ku yeesheen da'yarta Soomaaliya. Waxay sheegeen in diinta iyo dhaqanka ay halis ku yihiin baraha bulshada, iyadoo lagu faafiyo dhaqamo aan wanaagsanayn oo diinta Islaamku mamnuucday. Soomaaliya way xidhi kartaa barahan bulshada, balse khubarada ayaa aaminsan in qarniga 21aad 2023 ay adag tahay in dal uu tiknolojiyadda ku caburiyo shacab doonaya isticmaalkeeda. Khadar Hibe, Telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.